Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadan meel baa joogtaan kusoo dhawaada. Haddii aad ugu cusubtahay, magacayga waa Axmed Abdaadan. Haddii aad ka mid tahay dadka hore ugu xirnaa channelkaada, mar labaad ugu soo dhow. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii wadno markaas challenge-ga aan soo bilaabnay ee 30 maalin soconayay, kaasna aan ugu talagalay markaas inaan ku tijaabino in YouTube Shorts aan lacag kaga samayn karno muddo 30 maalin gudahood. Marka YouTube Shorts wuxuu ka mid tahay markaasi qaababka ugu fudud ee YouTube uu soo kordhiyey, kaasoo kuu sahla markaasi in aad lacag ka samaysid marka loo fiiriyo YouTube. Hore haddaa ugeed markaas in YouTube aad lacag ugu samayn karta keliya muuqaalada long form, laakiin YouTube wuxuu soo kordhiyey 2 sano ka hor oo maleyna muuqaalada shorts inaad lacag ka samayn karto. Marka si aad lacag ugu samaysid muuqaalada short keliya, waxaa u baahan tahay inaad buuxiso laba shardi. Shardi koowaad waxaa waaye in aad haysatid 1000 subscriber. Shardi labaadna waxaa waaye in 90-ka maalin soo dhaafay muuqaaladada ay gaarayaan viewskooda 10 milyan view. Marka labadan shardi aa khasaya markaas inaad buuxisid si YouTube Shorts aad lacag ugu samaysid. Markaas maadaama arkay dad badan isku dayay challenge kadibna lacag ay ka sameeyey, markaan waxaan go'aansan markaas inaan tijaabiyo 30 maalin gudahood inaan ku buuxin karo labadan shardi, kadibna YouTube Shorts aan lacag ka samayn karo. Marka hadafkeena waxaa waaye 30-ka maalin inaan shuruuda ku buuxino, kadibna YouTube aan lacag ka samayn karno. Marka challenge waxaan soo waday 14 maalin. Marka maanta waa maalin 15aad. Marka maalin walbo challenge waxaa ii qorshaysan marka inaan fuliyo laba shay. Kow, muuqaalka u dambeeya aan gelay inaan fiiriyo analyticskiisa iyo viewska aan helay. Labo, in muuqaalkii xiga markaasi aan gelino. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah qodobka koowaad oo markaas inaan fiirino muuqaalka u dambeeyna aan gelinay xagga viewskiisa siduu noqday markaasi, iyo sidoo kale channelkeena xagga subscriberka sida noqday. Marka intaan fiirin ka hor, marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan fadlan like saar please, si dad badan u gaaro. Keliya waxaan kaa codsana muuqaalka inaan like saartid, comment ka soo bixi, channel subscribe saar. Marka hadda waxaan sii gudgelayna markaasi qodob koowaad inaan fulno, oo ah markaas inaan fiirno muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay views uu keeno. Let's go. Marka saa ujeedaan, muuqaalkeena views ahaan uu ka yaryahay muuqaaladii hore aan gelinay. Tan marka waxay noqonaysaa marka inay niyadjabna geliso, sababtoo ah waxaan filaynay in views badan aan helno markaasi, laakiin ma dhicin. Oo muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay xitaa waa fiirinay xagga performances, maadaama uu helay views badan. Haddana isla muuqaalkan wuxuu ku salaysan yahay markaasi muuqaalkaasi waxaan rajaynaynay in views badan uu keeno, laakiin ma keenin. Marka hadda waxaan fiirnay markaas xagga viewskeena channelka. Hadda waxaa xiga markaasi inaan fiirno subscriberkan ugu soo kordhay markaasi, si challenge aan soo markaasi. Let's go. Saa ujeedaa, muuqaalkan wuxuu haystaa 104 subscribe, taasoo ah markaasi in keliya laba qof ay nagu soo dirtay maalintan, taasoo markaasi ay noqonaysaa in muuqaalkii performances uu ka yaray markaasi meeshaa rabnay markaasi. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bedel inaan sameyno, oo markaas haddii muuqaal ay socon waayeen in muuqaalo kale aan la imaan, si waqti aanan ulumin, maadaama aan marayno maanta bartamaha challenge-ga. 30 maalin qorsheynay, haddana waxaan marayna bartamaha oo ah markaas 15 maalin. 15-ka maalin keliya waxaan leeyahay 100 subscriber. Muuqaalana viewskeen uma dhow, maxaa loo yaqaanaa, 10 milyan views. Waxaan maraynaa keliya dhowr kun oo views aan marayna, hataa 100,000 ma gaarta. Marka tan waxay noqonaysaa in aan wax ka bedelno qorshe aan kusii socon, markaas aan la imaan qorshe cusub ee arrintan ku soconayso. Markaad maadaama aan fulnay qodobka kood ah markaas inaan fiirno muuqaalkeena performances, hadda waxaa xiga in muuqaalka kale aan gelin markaas. Let's go. Muuqaalka waa kana, wuxuu yaalaa, maxaa loo yaqaana, si computerkeena waa soo dooranay. Kadibna waxaa intaan soo gelinay markaas title waxaan siinayna markaas hashtag. Kadibna markaasi waxaan leenahay publish. Marka sidaas aan ku gelin muuqaalkii kale xigay markaas. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaalkan beri aan gelin doono ama beri muuqaalkan duubi doono in muuqaalkan viewskiisa iyo subscriberkiisa uu wax badan iska beri doono. Marka haddii intaan aan soo daawatay, waxaan kaaga mahadcelinaya markaasi daawashada iyo waqti aa gelisay muuqaalka inaad daawatid. Sidoo kale muuqaalka waxaan ka codsan doonaa weli like saar, like saar. Sidoo kale channel subscribe saar. Sidoo kale markaas comment ka soo dhig muuqaalkan oo aad wixii talo iyo markaasi iyo aragtiyo qaybta comment noogu wadaag markaasi. Aad u mahadsantii markaasi. Marka intaan kulmi doono muuqaalka xiga, saa nabadgelyo. Goodbye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.